الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Degmada Woodward ee gobolka Cayn ayaa maanta si weyn looga oogay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona shacab aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen sidii ay u oogi lahaayeen salaada ciidda. Shacab aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha loo diyaariyey in lagu tukado salaada ciidda, iyadoona ugu dambeyn markii salaadu soo dhammaatay qaar ka mid ah shacabka degmada Woodward ayaa hambalyo u diray ciidamada xaquudirirka ah ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa degmada Wuruud. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah meel kasta joogaan, Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan rabaa in halkan inaan fariin uga diro oo ka salaamo ciidamada jamaahiirta ee dhistanka ku ciiday, iyagu wax ciida aan samaynin. Waxaan leenahay dagaalkuna waa socdaa, iyoanu isdhiganin, hawshu way sii soconaysaa. Cid kastana waxaan leenahay meel kasta joogtaba ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Taqabal lana mina wa minkum saalix alacmaal.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda ku nool gobollada SSC waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay mar kale waxaynu ku faraxsan nahay ciidda, mar labaad waxaynu ku faraxsan nahay xorriyadda aynu ku nool nahay ee ku soo gaadhnay maanta. Dhiiggeenna aynu subnay, dhimashada aynu subnay oo aynu ku faraxsan nahay. Dhammaan dadka ku nool gobollada SSC waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaasi waxa weeye guusha aynu gaadhnay, aynu ka gaadhnay jabhadda SNM, iyadoo ay doonayso in ay dalkeenna iyo dadkeenna iyo ay la wareegaan. Waxaan leeyahay difaacaynu ka gallay, iska celintaynu iska celinay, aad baad igu mahadsantihiin.
Waxaan saaka anagoo joogna magaalada Woodward oo ka tirsan degmooyinka gobollada SSC, waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto ciidda weyn ee Ciidul Adxada, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo ku gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer SSC meelay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal wa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo in Ilaahay inagu gaadhsiiyo dhammaanteen sanadkaa sanadka ku xiga. Waxaan kaloo fariin u farayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan halgamayaasha SSC inaan hawshii ay laba jibaarantay hadda oo laba kaclaynay gashay. Qof kastaa meeshuu joogo, mid qori haysta, mid orgi haya, mid wan haya, mid awr haya, mid lacagta haya, sidii aad u wadeen oo laba jibaaran inaad u wadaan waan leeyahay. Waxay la tahay hadal horaa loo yidhi, haddii wax gelayo dadka gelayo, horaa loo yidhi hadal. Intaana waa leenahay, waa bilihii xurmada lahaa ee Islaamka sharafta u lahaa. Qofkii garanaya iyo ciddii garanaysa, waxaan leenahay dhiigga Islaamka ee qubanaya ciddii wadda ee waagii beryaba quraacda uga dhigasa hobiyayaasha iyo da' 30-ka iyo ma' 30-ka aan loogu talagelinba dad shacaba, dadka ku soo ridaya waagii beryaba, iyagu way jihaadayaan, waa xaqudir. Gurigoodii iyo beydkoodii baa loogu soo galay, kii ka dhintaana waa shahiid. Kuwa lasoo ururinaya waxaan leeyahay, war carruurtiina miyaydan ogeyn ninkan soo urursanaya carruurta yaryar ee sabigaa aan weligoodba meel hawsar ka dhacaya arag? War carruurtan miyaydan ogeyn carruurtiina, mise beenta iyo khiyaaliga 32-ka sannadood laydinku warramaya unbaad run moodaysaa?
Mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer SSC waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo intaas baaq ugu sii darayaa dhammaan bulshooyinka goboladan SSC. Maanta waynu iidnay, ciiddaa kadib dagaal ha loo diyaar garoobo sidii la isaga kicin lahaa dadka halkaa inoo fadhiya. Ha loo diyaar garoobo meel kastay joogaanba, goobaha iyo meelaha ciidamadu degan yihiinna ha laga qayb galo dhammaantiin. Waxaan leeyahay oo kale oo usii raacin lahaa ninka hogaamiyaha Muuse Biixi inuu dadka halkaa kusoo xareeyey uu xilka ku korarsanayo uu kala baxo godka uu kusoo xareeyey. Waa hadduu ina dani ka hayso dadka inuu naftooda badbaadiyo ha ka saaran odhan lahaa. Isagu waan ognahay hadda, isaga waan ognahay, isagu keliya wuxuu rabaa inuu muddo uu xilka kusii haysto uu dadka u dhammeeyo. Marka waxaan leeyahay war ummaddana dabka ku shidayso ka saar, xilkanina waqti buu leeyahay. Xilkaaga annagu kuguma haysana, cidda kugu haysana ma nihini, dadkan meesha ka saar haddii dani kaa hayso.